Shacabka magaalada Gaalkacyo qaarkood oo maanta la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa aragtidooda ka dhiibtay dhaqangalka heshiiska difaaca Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaana qaar ka mid a waxgaradka iyo dhalinyarada reer Gaalkacyo oo aan la dhex qaaday makrofanka warbaahinta qarankuna ay sheegeen in ay si weyn usoo dhaweynayaan dhaqangalka heshiiska difaaca Soomaaliya Turkiga, islamarkaana uu faa'iido weyn u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baan usoo ugu hambalyeynaynaa Turkiga sida uu Soomaalida ula shaqaynayo, dowladda Soomaaliya u gacan siinayo, badaheeda iyo ciiddeeda iyo dalkeeda walaalnimo uu u difaacayo. Aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynaynaa, madaxweynaha Turkiga u hambalyeynaynaa, ninka la yidhaahdo safiirkaan u hambalyeynaynaa. Kulli waa ku mahadsan yihiin. Haddaan Soomaali nahay, walaalo islaam ahaan nahay, waa noo Turkiga amaal badan bay nagu leeyihiin, waana u hambalyeynaynaa. Markabkooda iyo dadkoodana waa soo dhoweynaynaa. Ciidda iyo dalkana waxaan leenahay, walaalayaal, akhwaan baan nahay, nala difaaca, waxaa shisheeyaha dhulkayaga haweysanaya ka difaaca.
Arrimaha badda Soomaaliya iyo difaaca Turkiga, awal horena Turkiga wuxuu muujiyey Soomaaliya walaalnimo wanaagsan oo xagga gargaarka iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo adeegyada bulshada inuu wax badan ka qabto Soomaaliya. Haddana inuu difaaca Soomaaliya uu mataqaanaa heshiis kala galo Soomaaliya waxay u tahay guul u tahay. Waxay badbaadinaysaa badda Soomaaliya iyo sharci darrada kalluumaysiga ee lagu hayo badaha Soomaaliya. Waxay ciribtir u tahay argagixisada iyo dadka kusoo duulay Soomaaliya. Waxaa yaraanaya faragelinta waddamada dariska ah inay hantida Soomaaliya guyeeyaan ama dadka quwadda isbiday. Marka Soomaaliya soo xoogeysatay oo yeelatay ciidamada mariiniska badda iyo dhaqaalaha Soomaaliya kor u kordhay ayay soo saacidinaysaa in Turkiga uu Soomaaliya ka difaaco arrimaha badda iyo sharci darrada kalluumaysiga iyo argagixisada. Soomaaliya waxay u noqonaysaa inay noqoto dal barwaaqa sooran ah, waxay noqonaysaa in dadkeeda shaqo abuur ay helaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Cabdi Cali Dhooraa, arrintaas waxaan u arkaa horumar ay Soomaaliya gaartay. Hambaliyaan leenahay. Turkiguna wax badanna waa noo qabtay. Meeshaas badda Soomaaliyana inuu ilaaliyo waxay noogu jirta faa'iido badan, waa wax ka dheeriya wuxuu noo qaban jiray. Aad baana ugu faraxsannahay. Soo dhowo baan leenahay dowladda Turkiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan soo dhaweynayaa 100% in baddeenu ay yeelato wakiil buuxa ee awood ee iskaga difaacday cadowga lagu soo duulaya dariska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Badbaadinta shacabka qaranka Soomaaliyeed baan u arkaa, waayo hantidoodii waxaa caadaystay inay qaataan dowlado shisheeye oo qaarkood jariif ay yihiin oo hal xabo oo xaalufana ay kaga tegeen baddeena Soomaaliya. Marka waa ilaalinta iyo badbaadinta badda Soomaaliya iyo shacabka hantidiisa uu leeyahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.